Shacabka magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kuwaas oo socdaal dhulka ku maraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale mas'uuliyiinta la socda ayaa daaran ololaha doorashada ka dhacaysa dhowaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama musharaxu uu u yahay ama uu u tartamayo xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug isagoo matalaya ama uu u tartamaya xisbiga JSP. Musharax Liibaan Axmed Xasan waxa uu ka sheegay shacabka hortooda in haddii uu ku guulaysto hogaaminta dowlad goboleedka Galmudug uu ka shaqayn doono nabadda, isla markaana reer Xeraale iyo Cabudwaaq nabad waarta la dhex dhigi doono, isagoo dhinaca kale tilmaamay inuu ka shaqayn doono in reer Galmudug qoryaha ay gataan ayna ku beddeshaan qalinka iyo waxbarashada.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka reer Xiraale ee sharafta iyo qiimaha badan ee maanta shaqooyinkoodii wakhtigoodii ka soo tagay oo bacadka intaan taagan. Waa u mahad celinayaa. Waxaan leenahay reer Xiraale waa mahadsantihiin soo dhoweynta diiran oo macnaha ay mugga iyo rabitaanka ka muuqda aad ugu soo dhoweyseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Xiraale. Mahadcelin kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo degmada Xiraale. Degmo magac Galmudug ku leh weeye, waa degmo diineed culummada reer Galmudug ugu waaweyn ay ka soo jeedaan. Waa meesha diinka iyo cilmiga iyo alla kacabsiga iyo dadka dacwadooda lagu bilaabay marka la xasuusto wakhtiga taariikhda Soomaaliyeed iyo tangel reer Galmudugbo. Marka macnaha Xiraale way ka weyn tahay magaalooyinka kale. Waa magaalo diimeed, waa magaalo dadka ugu wanaagsan reer Galmudug ay degan yihiin. Waxaa u sii siyaadaa waa deegaankii markii khawaarijta ay soo weerartay Guriceel iyo ugu horreeyey ee looga gurmaday ee shuhadada ugu badan ay ku dhinteen. Jenaraaladii, mas-uuliyiintii iyo odayaashii halkaa ku shahiiday magacyadoodii ma soo wada koobi karno, laakiin rag badan oo dhega badan uu ka mid ahaa iyo odayaal kale iyo mujaahidiin kale ayaa ku geeriyooday. Jannadii fardowsana alla geeyo. Waxaan rabaa, maadaama sida muuqato dowlad jaceyl iyo xisbiga cadaaladda iyo wadajirka si mug iyo miisaan leh u taageera reer Xiraale, hadduu alla yidhaahdo oo doorashadu aan ku guulaysanno oo aan madax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug aan noqdo, waa ka abaalcelin doonaa waxyaabaha degmada ay u baahan tahay ay tabayso oo dhan hadduu alla yidhaahdo. Waa ognahay colaado qabiilaa jira oo deegaankaani culays ku ah. Waxaan ka codsanaynaa culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo bulshada reer Xiraale dal iyo dibad in calanka nabadda la qaado oo la dhigo qoriga oo dariska lala heshiiyo. Odayaasha arrintaa waday oo Jenaraal Shuuriye iyo ugu weynaayeenna iyo mas-uuliyiinta in lagu taageeraa rabnaa. Arrintaas bilaaw fiican baa bilowday, ayadooni lagu dhex jirin hay-adihii mashaariiceedii la socon, geed hoosteeda la fadhiistay, shaqo fiican la qabtay. Reer Caabudwaaqi, reer Xiraale labadaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waa intaasoo lagula sii dhowaadaa, ha la dhammaystiro nabaddaas, waana ka qayb qaadanaynaa hadduu alla yidhaahdo xoog iyo xoolaba. Arrintaas waxaan rabnaa reer Galmudug oo dhan meelay joogaanba in hadda kadib aan qori lagu tartamin, horumar lagu tartamo. Meeqaa qof baa wax noo baratay, meeqaa shaqo heshay, intee laamiya xaafaddeena la mariyey, deegaankeenni maxaa horumaroo ku soo kordhay. Intaasaan rabnaa in lagu tartamo, aana lagu tartamin ree hebel meeqa gaari oo tignikay haystaan, meeqa dhishiikay haystaan, aan lagu tartaminoo qoryaha la iibiyo, mashaariic dhallinyarada loogu sameeyaan rabnaa.
Shaafici Shariif Maxamuud, Goobjoog, Xeraale.